Duqaydii reer Gaaris waxaana la wadnay Mheshimiwa Cabdiqani Zaytuun. Hadda campaign iyo durbaantunu maana soconin, kuuragoontiya iyo salaan iyo iska warqab baan u soo kacnay. Campaignka tiisi wuu dhiman tahay, rallygii way dhiman tahay. Bal abaar baa laga soo baxay, abaartii laga soo baxay, bal inaan reeraha soo marno, kuurahana suu u socdo aan ogaano yaan u soconnay. Waadna mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen, waana filanaynay, aad baan iigu mahad celinayaa.
Mheshimiwa Zaytuun ayaan la soconnaa. Waxaan u soo kacnay inii ma aragtay abaar xun baa dhacday, dadkii ma aragtay wuu kala tegey oo ma aragtay xoolihii ayaa ma aragtay duurkaas roobab lala doontay. Inkastoo hadda magaaladii abar tahay, gaararkeeda ayaa xoogaha xoolihii ku soo noqdeen baa la yidhi. Haddii dadkii imaaday inuu salaamo ayuu u imaaday Mheshimiwa Zaytuun. Campaign wuu iska dambeeyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma aragta orodka ayaa badan doonaa, qaylida ayaa badan doontaa. Sidan ma aragta ma ahaanaaso, gawaari badan oo kuwan ka badan ayaa la arki doonaa insha Allahu. Campaignkiina muddo dhow wuu bilaabanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Noqodkan haddii aan ku noqonno Gaaris ayaan ma aragtay soo abaabulaynaa campaignkaayni. Innigana waxaa la doonayaa qof kastaba inay ma aragtay guntiga aad dhexda ka xirato, u istaagno. Zaytuun calankii baan u dhiibanay sidaan kaga dhabeen lahayn.
Anigu waxaan dhahayaa reer Shanta Abaqow, reer Shanta Abaqow, dadkan Shanta Abaq ku nool, dadkan reer Lagdheera ku nool, maanta waxaan wadnaa Mheshimiwa Zaytuun yaan kuurahana u wadnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka rabnaa isbeddel. Ninkii hore ee ku sii jiray wuu gaabiyey, inuu wax ka beddelaan rabnaa oo shaqada uu si fiican u qabto oo uu dadka anfaco oo uu booranta ka celiyo. Sidaa darteed meelaad joogtiinba isku soo baxa oo diyaar u ahaada oo kuurana ha la goosto, Mheshimiwa Zaytuunna ha la dhiso oo ha la wado.
Waad og tihiin ree Afwaax saddex nin oo musharax baa ka taagneed: Mheshimiwa Axmed Aadan Hire, Mheshimiwa Dhiif Aadan Axmed Nuunow, Mheshimiwa Cabdiqani Saytuun. Saddexdaa nin baa ka taagneed, soo ma ogidiin? Waan fadhiisannay, ree Afwax wuu wada hadlay, wuu iska tulinsuulay. Labada ninee kale way hareen, sharaf iyo xishmad bay ku hareen, ducey qaateen, Afwaax bay u talansuleen, walaalkood Cabdiqani bay ku talansuleen. Arrinta ayadaheed ka dambe halka musharaxa ee annaga beeshan aan nahay ree Afwaax aan leenahay waa ninkaa Cabdiqani Ibraahim Saytuun la yidhahdo. Sidii wakhtiga ayadaheed aan u kala tagnay oo asagana Nairobi uu aaday, annagana abaartii baan soo aadnay. Waad ogtihiin waddanka wixii ka dhacay, abaar baa ka dhacday, aad iyo aad baa loo kululaaday, xoolihii baa baaba'een, arigii baa dhammaaday, loodii baa dhammaatay, geeli baa u ekaaday, dadkii oo dhan wuu kululaaday. Nin walba wuxuu yidhi neefka aad daba taaganta la bax. Inna way soo dhammaatay, inna way noo soo baxday. Soo sidaa ma aha arrintaa ayada? Marka wakhtigaa wixii ka dambeeyey kaabeen lama geli karin, lama imaan karin. War ciddii say tahay iyo reerkiisuu yahay iyo xoolihii maxa ka soo baxay iyo ma la ceentaa iyo soo nabad ma aha keli baan ku eken. Muxushbaa shaluu noo imaaday, shalay casarkii baan fadhiisannay. Wuxuu noo sheegay inuu rabo inuu dadkii soo salaamo oo sidii abaartii looga soo baxay uu soo ogaado oo kuuraha sidii loo soo goosanayo uu soo ogaado ayuu noo sheegay. Waan waajibnay arrinta ayadeed, waan ka ajiibnay.